Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka Shabelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinaya barnaamijyada kala socota. Imika waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabelle. Qodobadeeda kugu weyn waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo shaacisay in dacwad ka dhana Soomaaliya u gudbinayso maxkamadda sare ee Heeg, kadib hadal kasoo yeeray sargaal sare oo ka tirsanaa Soomaaliya. Qodobada kalena barnaamij kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xabsiyo qarsoodiya ay ku yaalaan magaalada Muqdisho, taasi oo iska dhiga xarumo markaasi lagu shaqeeyo. Sidoo kale barnaamijka waxa aad kaga bogan doontaan xisbiga Kulmiye oo shaaciyey arrin la xiriirta xukuumadda Muuse Bixi. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadan oo mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, ayaa shaacisay in xabsiyo qarsoodi ay ku yaalaan magaalada Muqdisho, taasi oo la sheegay in siyaabo kala duwan loogu howlgalo. Waatan warbixin amuurahaasi ka hadlaysa.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxay gudbisay, maxkamadda gobolka Banaadirna ay u gudbisay dacwad ay sheegtay in ay ka gudbisay xarumo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Xarumahaasi waa xarumaha qur-aansaarka iyo sidoo kale kuwa sida qarsoodiyaha la sheegay inay ugu yaalaan magaalada tan Muqdisho, kuwaas oo qaarkood la sheegay in dadka lagu dhaqan celiyo. Abshir Cumar Cabdulaahi oo qeyb ka ah maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya ay amarkaas haystaan, albaabadana ay iskugu laabi karaan goob walba oo aan sharci ahayn islamarkaana ku taalla magaalada tan Muqdisho. Wuxuu hoosta ka xariiqay in goobahaasi qaarkood lagu jirdilo caruurta, halka qaarkoodna lacago badan lagaga sameeyo, isagoo sheegay in wixii intaa ka baxsan ay u arkaan inay yihiin wax ka baxsan bini-aadantinimada. Ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho in aysan ku kalsoonaanin xarumo uu sheegay in ay dana gaara leeyihiin.
Xarun xabsi u eg ma ka furnaan karto magaalada Muqdisho. Shaqadeenna waaye, mana ka aamusi karno. Maxkamadda rafcaanka xabsi wax ku saabsan oo dad lagu hayn karo sharcigaa tilmaamaya. Sharciga meeluu tilmaamin cid qofku hayn karto ma lahan. Hadduu ku dhintana mas-uuliyaddiisa asaa qaadaa qofkaas. Waxaan rabnaa hadday arrimo kala qabanayaan ay madraso camal tahay, ha yimaadaan, waxay qabtaan iyo profilkooda ha keenaan, ha caddeeyaan shaqadooda. Dadka ku jirana waa la diri doonaa, tirakooba lagu soo samayn doonaa, waana lasoo fiirin doonaa arrintaas. Waxaan rabaa in booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale inay arrintaas isha ku hayaan hadday jiraan xarumo xabsi u eg oo dad lagu hayo. Kiis waxaa soo maray maxkamadda. Meesha kaloo aan rabay inaan haddana sidoo kale faro, meelaha quraansaarka oo dadka lagu quraan saaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aad u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofkii uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis quraansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka ka baxsan. Waa ma yeeli doonno in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo.
Hadalka kasoo yeeray maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan baraha ay bulshadu ku xiriiraan ay kasoo hormuuqatay hooyo sheegtay in gabadheeda ay la-dahay muddo 2 asbuuca, walow markii dambe arunta ay ku biyo shubatay xarun qur-aansaar oo gabadha ay ku jirtay, dabadeetana ay ka baxsatay. Arrintan ayaa waxa ay si aada u saameysay laamaha ammaanka dowladda, waana tan keentay in madaxtooyada Soomaaliya ay arrintan soo farageliso, dabadeetana amar lagu siiyo dhammaan hay-adaha ammaanka in ay war ka keenaan qaabkay u shaqeeyaan xarumahani.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka waxa uu noqonayaa xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay markaasi gobolada Sool ay kaga guuleysatay coladii halkaasi ka taagnaa. Waatan warbixin arrimahaasi la xiriirta.
Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xusbiga Kulmiye laantiisa waddanka Sweden, waxaana lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo colaadii dabada dheeraatay ee lasoo gebagebeeyey ee muddada dheer ka aloosnayd gobolka Sanaag. Xubno tiro badan oo hadalka isu weydaartay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Xafladuna waxay daaran tahay waxa weeyaan saddex qodob. Qodob waxa weeyaan labadii sannadood ee madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisa inaanu kusoo bandhigno, iyo xusbiga Kulmiye ee waddankan Sweden waxqabadkiisii intii uu soo aanu soo haynay, wixii aanu soo qabanay, Iyo nabadgelyada ka aslaaxday qarankeenna ama maxay tahay gobollada Sanaag ee maaragtay dowladdu ay ku guulaysatay.
Waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkan lagu soo bandhigay, haddii ay biyo tahay, haddii ay waddooyin tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay.
Waa xisbi in badanna ma jirto laanta Sweden. Haddii aanaan hogaamiye wanaagsan oo wacan oo aan leadership ah aanuna hogaaminayna, dee laamaha kale kaluun baanu la mid noqon lahayn. Marka sidaa laajigeed gacan fara badan baa nagu jirta, laakiin waxaanu nahay dad u dhabar adayga oo aan waxaa aan la loodin karin baanu nahay. Midda labaad, cid kasta oo isku dayda xisbigan Kulmiye laantiisa Sweden inay faragelin ku samayso, waxay ogaataan waa dadkii bilaa tacabka ahaan tacab gashanin inay yihiin.
Qasnada weyn baa lagu xidhay, waa run. Awalna siday ahayd idinkaa iga waroon. Ninka qayliya waa ninka arrintaa waaye unbaa qayliya. Magac kasta ha bixiyo, isagaaba ku markhaati furo meesha waad qufushay. Hadduu ku yidhaho saaxiib mana markhaati ahayn, washahida shaahidun, taas waa dhab. Dalka waxaad ogeydeen loo cadday ilaa Laascaanood maalinba qof baa kici jiro oran jiray haddii geelaa ree hebel la soo celin waayo intay dumarku kacaan bay yidhahdeen waxa dhacay ogaada. Maanta miyaad maqashaan? Xaaraan bay ka tahay. Suldaanka ilaha wajacalnaa caaliyaha saafilaha baan ka dhigaya, miyaad maqasheen? Mashaladu waxa weeyaan umuuruhu waa sidaas. Dhibta jirtaana waxa weeyaan mararka qaarkood idinkaa ugu horreeya, qurbaha ugu horreeya. Anigu markaan qalad sameeyo een idhaaho waxbaan kharibayaa, maalmihii dhaweyd wixii dhacaya idinkaa ka markhaati. Ninkaasi waa ree hebel oo la taaban maayo. Warde maxaad ictiraaf ku doonaysin haddaad leedihiin waa ree hebel oo taaban maayo?
Ummadda reer Somaliland waxaynu wax ku nahay dowladnimada, waxaynu wax ku nahay wadajirka, waxaynu wax ku nahay wax wada qabsiga ayaynu ku nahay dibadiyo gudaba. Waxaan leeyahay xusbigan Kulmiye oo xusbi ballaaran, cidna loo sheegi maayo hadday halgankii hore tahay iyo hadday tahay tan maamulkan dowladnimo ee kala dambeeyeyba. Marka insha Allah waxaan jeynayaa inuu ka sii wanaagsanaado. Waxaan ku faraxsanahay ama dhiirinayaa nabadda bari ka dhacday.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee laantiisa waddanka Sweden, Fu'aad Kaamil Ciise, waxaana uu shaaciyey wakhtiga la qaban doono shirweynaha xusbiga Kulmiye laantiisa waddanka Sweden, waxaana uu yidhi:
Waxaan anigu aada iyo aad halkan uga mahad celinaya xisbiga Kulmiye laantiisa Iswiidhan oo ah run ahaantii waan ku faanaya anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa sharafiya oo si buuxdo qurux loogu faanayaa tiimkii ila shaqaynayay hoggaanka xisbiga Kulmiye Iswiidhan oo ah dad cisi iyo sharaf runtii ku lahaa muddadaa ay shaqaynayeen, maantana u taagnana usii shaqeeyaan ilaa iyo insha Allahu tacaala inooga iman doono shirka aanu cilaaminay ee dhici doona bisha Sebtembar 26-keeda haddii la yidhaahdo. Garabka haweenku waa garabka haweenka marka laga hadlayo xisbi. Run ahaantii marka xaqiiqatan laga duulayo, xisbigu wuxuu ku tiirsan yahay uu ku dhisan yahay waa dumar, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Wata daawa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Somaliland ayaa waxay shaacisay in dacwadda ka dhana Soomaaliya u gudbinayso maxkamadda caalamiga ee Heeg, taasi oo ku aadan sargaal sare oo ka tirsan Soomaaliya oo shaaciyey wargelgelay Somaliland. Waatan warbixin amuurahaasi lagu falanqeeyey.
Maamulka Somalilandna waxay sheegeen inay diyaarinayaan dacwadda ay u gudbiyaan maxkamadda cadaaladda adduunka kuna socota Genaraal Guulwade. Dhowaan xubin ka mid ah guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday Somaliland 1988-dii uu ahaa mid saxa, islamarkaana dowladda milatarigu ay ku saxsanayd. Arrinkani waxa uu sababay inuu xilkiisa waayo, dabadeetna mudano kale xilkaasi loo magacaabo, balse Somaliland ayaa arrinkan si aada uga falcelisay. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Marwe Samson Cabdi Ibraahim Maxamed, warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in maamulka Somaliland uu diyaarinayo dacwad ka dhan ah jenaraalkaasi. Waxay sheegtay in ay cadaalad tahay in la gudbiyo maxkamadan, islamarkaana ay u gudbin doonaan maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo tusaale usoo qaadatay jenaraal horey lagu gudbiyey sidan oo kale maxkamad dalka Mareykanka ku taalana loo gudbiyey.
Gulwada wuxuu haystaa baasaboor waxaa la yidhahdaa jahanab oo wadamo shisheeye ayuu ka yimi. Dhulalka uu ka yimina sharcigu uu ku culus yahay. Waxaad ogtihiin inay dad badan oo reer Somaliland ay dabagaleen dadkii xasuuqa geystay, sida Cali Samatar oo kale ninkii la odhanayay, inay maxaa la yidhahdaa kiisaskii lagu xukumay oo lagu soo taagay. Dadka reer Somaliland xasuuqu dadkoodii uu ku dhacay Waxaan ugu baaqayaa ee dibadaa joogay baasaboorada jahanabkaa sita inay Gulwado ka dacweeyaan wadanka uu kasoo jeedo ee uu sharciga ka sito, islamarkaana lala tiigsada maxkamad. Ka xukumad ahaana Gulwado waanu dabadgeli doonaa insha Allahu haddii Ilaha idhaahdo. Meel uu ku badbaadayaa Gulwada maanta ma jiro. Asaga ayaa isku cadeeyey inuu dadkii laayay xasuuqaasina uu saxaa. Ninkii Soomaaligu caqliga xumaana weeyaan Gulwada. Xukuumaduhuna siday wax u gudanayaan, siday maaragtay ay qof uga argoosanayaanba, waxa weeyaan ninkaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Dadku meel walba way joogaan dee, caalamka meel walba way joogaan, adduunkana way jiraan maxkamado la iska dacweeyaa dee. Adduunka sharci baa u yaallo, maxkamado la iska dacweeyaa jira dee. Gulwadada markhaatina loo doon maayo, halkan hadalkiisii baa ku jira inuu xasuuqi sax ahaa iyo dadkii iyo dumarkii iyo carruurtii ay leynayeen inuu sax ahaa, hadalkiisi halkan uu ku jira. Maxkamadaha caalamka ayaa Gulwado la tiigsan doona hadduu Ilaahay idhaahdo, markhaatina isagaa isugu filanba. Dowladda waxaa xasuus mudan inay habeenkii 88-kii 31-kii May subaxnimadkeedii iyo subaxyadaa ku koobnaayee sanam ay ka dagaalamaysay magaalooyinka Somaliland, guutooyinkii caanka ahaa ee magacyada badnaan lahaa, raggii laqay ay dirac iyo gogorad xidhanayeen, Gulwade iyo wixiisii xaggiisa kasoo jeeday oo midhan ay dirayskii iyo darajadiiba daadinayeen oo dirac iyo gogorad xidhanayeen. Taasaan kaga gamaya.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmay barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bira, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotid insha Allah.